Ku aragtaan laba qodob. Midi waa maydh iyo shirkan dad Hargeysa, maaha reer Hargeysa, ay dad Hargeysa ka calaamiyeen magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Midina waa ninkii masaajidada ku xeeri jiray ee aad ogeydeena Soomaaliya balanbalinaya ee dee muxuu ahaa Gurguurti iyo sheekadiisa. Marka midna waa international Soomaali wada leedahay, midna waa reer Sheekh Isxaaq bay qusaysaa, waa daliilkeedu quseeya. Aanu galo localka magaalada Hargeysa ayaa niman cumaamada sitaa intay soo urursadeen bay idhahdeen waxaynu qabanaynaa oo ka soo ducaysanaynaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq masaakuu dhashay, ma maantuu yimi? Sheekh Isxaaqanaa raadinaysaan. Kuwii kala kaxeeyey ee baabi'iyey ayaa waxay leeyihiin waxaynu raadinaynaa oo Sheekh Isxaaq iyo maydh baynu qabanaynaa. Shalay bay ahayd 7 milyan intay soo geliyeen la doonayay Sanaag in dagaal ka dhaco oo Harti iyo Isaaqa jooga isku galaan ee aanu qabannay. Aad arkayseen horta dadka ina haystaa ee Sheekh Isxaaq sheeganaya waa kuwa, waa ninkay toddobada jeerna sabadiisii bedeleen ayay ku leeyihin waan u soconnaa. Waayahay, aan inoo tiriya haddaba waxa dhacay anigoo aan ka gayoonayn dee magacan sida loo baabiiyey, waxoogaa tusaalaha un baan ka soo qaadanaya oo idinkaga filan meesha. Waxaa dhacay nin la yidhaahdo Geella Arab oo reer Sheekh Isxaaqa oo reer Jabuutiya oo ganacsada ah ayaa waxaa dhacay Jabuuti bay isqabsadeen. Bal hadda ilmaad reeyaleega, Jabuuti ayaa la isqabsada, hanti iyo wuxuu ku lahaa Jabuuti baa la wareegtay. Hargeysuu yimi oo warshadan Coca Cola iyo waa nin kale. Jabuuti way la soo hadashayoo waxay tidhi mujrim iyo koronow jawaankaa qaada oo iigu soo rida Geella Arab. Waa ogeydeenoo wuxuu haddaanay makhraati lahayn, ilay dadkani been bay masaarifsadaan magaalada Hargeyse oo dad Hargeysa been bay masaarifsadaane, xaqiiqadaanu ka waraabinaynaa saaka. Waayahay, Geella Arab jawaanka noogu soo rida may odhan. Waa ninkani waa nin ganacsatada oo reer Jabuutiya oo reer Sheekh Isxaaqa. Aan halkan ka tagno, Sheekh Isxaaq ahaan u tagno. Ninkan hadduu dowladdan iyo dadkan dalkiisii iyo meeshan soo dhacayna aan xoolahooda u celin, haddii ay eryanayaan oo xoolihiisa doonayeen ay ka qaadaanna dee ilmaad aan ka dhicinno. May odhane, waxay yidhaahdeen jawaan baanu ku ridaynaa. Oo adigii ogaadee Arabna kacay, ummadduna u kacday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, bal hadda ilmaad reero dhegaysta, dagaal baa laysku qaaday. Ummaddii wax la lahayd ay lahaayeen waxbaanu dalinaya waa la laaminaya ee Dhulbahante. War ilaahay haddaa garanaysaa naga baxa bay yidhahdeen. Dad islaama haddaad tihiin naga taga oo ilmaadi reero guryaha iyaga nooga baxa. Maamul baad sheegateenoo halkaasaa istaagteen, waxaa taa maamul iyo caynkan iyo caynkan. Bal hadda ilmaadi reero eega, way idin abhiyeen, way idin abhiyeen. Waxaa tiraa annaga ma aha e oo maaha reer Isxaaq oo waxaan isku darsoon macal Dhulbahante leh. Habeen madow ayay mireenoo iska soo xaadheen. Waxay idinkaga hadheen oog oo sallinta oo kuwa jooga. Nabad bay idinku dhawaaqeen. Maydaan odhan war jabnay oo wixii aynu dhoobdhoobnayn ummadda wada lahayn baaba'daye, shir sheer Isxaaqaan isugu nimaadno nimankan dee ama aan wax wada yeelana mis aan faraha kala baxan. Maydaan odhan. Habar Jeclaa dagaal gelisay si aan xabadi uga hadhin. Xaqiiqada yaynaan ka galgalan. Sheekh Isxaaq saaka muu dhalani. Waxaanu nidhi waa nigii halkaa ka ergoonaynay ka daaya baanu nidhi. Beriis dhacay iyo xaytaboosh ayaa la soo ordarsaan degaankooda iyo iyaga xabadi uga hadhin. Aalad baanu soo gal aanugu jir aanu ku joojin iyo Ilaahay deena abuurtay ee caalimka ahaa ee xaqa qaadi jiray ayaa wax dee Ilaahay ku disiyey iyo Dhulbahantoo caqli keenay baa lagu kala tegey. Xabadii meeshaa kama baxdeen. Maydaan odhan war reerkan aynu dagaalka gelinayna miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn ee degaankooda aynu baabiinayna? Bal hadda dhegaysta, Sheekh Isxaaq markaa masaakuu dhashay.
Markii Jabuuti Sacad Muuse lagu galay ee ganacsatadoodii lala kacay ee meel walba la baabiyey ayuu Sheekh Isxaaq noo dhashay, soo maa oo aynu mayr qabanayna. Ha ka yaabin shir dhacaya, shir dhacaya ha ka yaabina. Waxaasina waa siyaasad iyo qurun. Wuxuu yidhi ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha. Goormuu Sheekh Isxaaq dhashay? Ninkaa nasabadiisii 7da sannadood bedelayseen ee mar abugadhe ku sheegayseen ee aad leedihiin gaalo, ninkii shiikha ahaa gaala ayaanu Soomaaliya nasabadeeda ka jecella. Marka waxaan idin leeyahay horta taasi waa qodobo Sheekh Isxaaqanaa ka hadlaysaan ee ambalaas yar ayaa la siiyey, baladeega ambalaas yar ayaa la siiyey. Ina Biixibaa korankaa intuu qaatay yuu beertii Cismaan Dacas la tegey, waa nin ka soo qaaday, waa 5 sannadood ka hor, sanad iyo bar buu haystay markuu ku mislay. Waa yahay Habar Awal weliba Sacad Muuse waxa ku kala maqan ee uu idinku kala maqan reer waliba inuu soo kala dhammaado weeye oo isagu shir gooniya uu leeyahay soo qabsado. Waayo waxaan haanta guntaa laga bilaabaa, laakiinse afar munaafiqoo is urursaday iyo maydh baynu qabanaynaa. Adeer tiinna ka hadasheen, tiinne dadkan idinkaa kala kaxeeyey. Waa yahay wixii laysku darsaday Riyaalo madaxweyne ah ninkaa iminka ku isticmaalaysaan dee ayaa waxaad tidhaahdeen Siilaanyo tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqahe ayaa kaga qaadeen oo aad ogeydeen tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqe yaa kaga qaadeen. Waa yahay Sheekh Isxaaqi markii uu Riyaala tegey ee idinka isku timaadeen tollaay jeegaanay. Markaa kuwiinii kala kaxeeyey yaa maanta Sheekh Isxaaq raadinaya u malayn maayo ilmaadeerayaalo. Munaafaqadan adduunkuna wuu arkaa, dadkuna way arkaa. Wax soconaya oo la isticmaalayo ma aha. Ogaada horta taa Sheekh Isxaaq oo aad 7 jeer nasabkiisii beddesheen baanu maanta maydh wax cid idinka yeelayso iyo cid shirkaa imanaysa iyo cid tegaysa ma jirto. Taasi waa taa. Waxaan la hadlayaa reerka layaa Muuse Carre ee qudbiga haya furihiisa saaka, waana ku jirtaan aaladda furaha qura inoo hadhay, furaha keliya ee Muuse Carro aad gacanta ku hayso iyo inoo hadhay. Haddii furaha laynaga wareejiyo ilmaha bugadhaynu noqonaynaa. Ogaada, waxaanay u imanayaan sidii furaha laydinka wareejin lahaa. Ogaada, haddaa shirkaa aqbashaan furaha waanu idinkala wareegaynaa haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaqa xalaasha. Ogaada, furaha waanu Muuse Carrow waanu idinka wareejinaynaa. Masiibadaa iyo dulmigaa iyo munaafaqadaa iyo siyaasaddaa iyo qurunkaa iyo qashaabiirkaa Hargeysa laga soo maleegayo, haddii Muuse Carrow laydinkula yimaado maydh oo ay yeeshaan, furaha waa wareejinaysaan. Ogow, waxaanu waa awowgeen weeye, waa dhaxalkii adoogeen, furahaas idinkaa laydinku aaminay. Ogaada, kaa keliya inoo hadhay kiina imkaa la doonaya in lala wareego oo abugadhayaal Suldaan Mukhbaarad baa imanaya, ninkii abugadhaha calaamadda kiristankaa sitay ayaa Sheekh Isxaaq qudbigiisa imanaya, ha ka yeelina. Maxasano Saale baa imanaya, ha ka yeelina. Waa haddaa yeeshaanna furahaasi waa wareeg joogow, waynu isku dilayna. Ogaada, taasi waa qodob oo waxa weeyaan nimankan maydh ku soo socda inaanan yeelin oo aqbalayn oo shirkaasi yahay shir Habar Awal Sacad Muuse lagu galay Jabuuti ay nagula soo galgalanayso, aanan yeelin aqbalayn. Hakadgeli war baa ii hadhiya hadalla waaweyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii masaajidada ku xaari jiray ee Soomaaliya balanbalinaya ee Xasan Gurguurte aa u taqaaniin, isagaa Etoobiya dhiil la galay. Etoobiya way ka noqotay koran dhaqale, laakiinse waxay yidhahdeen dowladda la yidhaahdo Etoobiya ayaanu la dhiil garanaynaa haddaanu nahay Etoobiya, Soomaaliya ayaanu la dhiil garanaynaa. Ninka la yidhaahdo masaajidada ku xaaray intuu adduunyada abuuraa koran dhaqle, ninkan dalbaale ee xabashiga ahi, intuu adduunyada ku abuuraa laba jeer buu run sheegay. Waa 80kii waxba ugama hadhin, laakiinse intuu ku abuuraa Laba jeer unbuu run sheegay, mar saddexaad la soo heli maayo. Waa markii la yidhi mudane madaxweyne Sahra, mudane madaxweyne, dagaalkan Ceel Afweyn maxaad wax uga qaban weyday ee caynkan iyo caynkana dee u kala dhex dhigi weyday ciidamada dad kala sheeg? Wuxuu yidhi war wax walba waan ogolahay oo inaan kala heshiisiyaana u diyaarahe, soo buur madow telefoon ku hagi maayo. Waa true story bay ahayd. Ereygaasi laaxim laga goyn maayo, runtii bay ahayd. Waa intuu adduunyada ku abuuraa. Taasi mad ma tahay. Midda labaad wuxuu yidhi iskuma haysanno aniga iyo Xasan Sheikh waxee anigaa badda saxeexayeena badda saxeexayaan isku haysanaa. Waa two timeska intuu adduunyada ku abuurnaa. Mid saddexaad ninka sheegow aniga i kaada waa la kacdee. Intuu adduunyada Ilaahay keenay, waayo waa ninkii champiyanka beenta tuugada qabyaaladda qaaday, laakiinse intuu adduunyada ku abuuraa, waayo koranku wuu inoo badheedhay oo intuu warqad ayaga ka saxeexday buu la tegay iyagoo isla ogdi. Ma garanaysaa? Marka laakiinse baltuugan daalinka ah ee mujrimka ah ee masaajidada ka soo khudbadaynaya ee Xamar jooga ee doonaya inuu la dhiilgareeyo Etoobiya isagu bad siiya, ka warrama Soomaalay, bal ka warrama dee. Bal Xasan masaajid ku xaare ayaa doonaya inuu isagu bad siiyo. Baddu siinaya se waa tii, baddu se siinaya waa teedii. Markaa meeshan madaxweyne idiinma jooge, ninkaa guriga ugu galoo guba. Waa koonfur baan la hadlaya. Waa ninka waxaan dhegaystay maato hilibka ku iibisa Bakaaraha oo uu barakiciyey oo habaartamaya oon idiin saari doono. Horta waxa ina haystaa waa waxa weeyaan, waxa ina haystaa waa waxa weeye. Korankan wuxuu ku eryanayay anaa saxeexaya. Koran dhaqle, koran dhaqle waa tuug daalinaan biqin yaa. Balse waa yahay Soomaalahay, koranba waa eryanayseeni, maxaa u eryan weydeen ninka masaajidada ku xaaraya ee isagii isdaliilinaya? Kuwa halkanoo jooga waraa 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 waraadahaya tuuggaa daalinkaa ee ilaa safaaradii adduunyada iibiyey ee Soomaaliya hantideedii iibinaya ee xabaalaha fadhanaya. Bal inta koran ku jeedaan maxaad gudihiinnan u eegi weydeen? Iyo waxaan uu kala saxeexay iyo waxaan uu wada saxeexay iyo waxaan uu dhiilka la galay iyo boqolkan dowladeed ee uu dhiilka la galay ee ummaddiiba uu iibiyey. Marka wax dhibaatada idin haysataa ee waxaa la yidhi maroodigu maroodigu takarta ku taagan ma arko ee takalu arkaa. Koonfure koran baa eryanayseeni ninkan masaajidada idinka soo khudbadaynaya ee idin iibinaya maatadiinni sidaa u gelaya, maxaa wax uga qaban weydeen? Bal noo sheega, bal noo sheega dee. Ma sheegaysaan, way munaafiqiin baa tii yaa. Markaa taasina horta waa taa. Markaa waxaan leeyahay ummad yahay islaamka ahi ee ashahaadataa, bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, maatada ah aan idiin saaro. Ninka aad leedihiin mudane mudane waa Xasan Sheikh, waa bakaari, waa bakaari,
Dear younger me, you've just started Yorkville University's Master of Arts in Counseling Psychology program.
way habaartamayaan.
Remember why you do it. You want to make a difference. And you will.
Ilaahay saa ku gal. Haye, maanaa idiin galay? Ma ninkaasaa daawanaysaan koonfure? Sidaa ma waxaa loo doortay kuwaa inuu soo kiciyo oo uu u dhiso dhul ay wax si wanaagsan wax ugu iibsadeen, mise inta yaray haysteen inuu ka sii qaado? Yaad u sheekaynaysaan markaa? Waxaa idin haysta maa ka sheekaysaan?
Waxaan idin haystaa maad koonfurey ka hadashid. Way munaafiqiin baa tiinde. Ilaahay qabyaaladii qurun ku diray. Waa yahay taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, shan shan mirir waxa wixii loo kala reer Sheekh Isxaaq xalaashaa baan la hadlayaa. Waa inaad ee weliba Habar Yoonis reer Maydh baan la hadlaya. Muuse Carrow soo gal, soo gal Muuse Carrow, today is your day wey. Waxaan maanta Muuse Carre loogu baahday furihii soo in lagu saxaa maaha yaa. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalay waxaan idin leeyahay shirkaas waanu cambaaraynaynaa. Waa shir munaafaqadeed la doonayo. Nimankii la odhan jiray ayuu galay, nimankii la odhan jiray Jabuuti ayuu galay, ninkii gaanka ahaa ee Dayna Cumar Geelle. Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaqeedi ma markay wasiisday bay weerixisay reeraha? Malaha markay xaabada layga dhigay Sheekh Isxaaq maanahayn ee dariskayga afka lay gelinayay bariiska dhacay nusbaar futada iga taagan baad iga goys. Waxaan isugu sheekaynaynaa eega talo yaa lala hadlayaa. Bal ka warrama, ma markay wasiisiday iyo i weerixisay reeraha? Waxaan idiin saarayaa sheekooyinka socda iyo waxay u socdaan, waxay u socdaan. Waxaan kaloo arkayay ina Gadhcase, ina Gadhcase oo wareegaalaysanaya og ninkii Yamaniga ahaa oo oog wareegaalaysanaya. Haa, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, yaa dee walaalaheen caynkana. Ilaahay haddaad garanayso aad nin islaama tahay, ma tihid kolba nin islaame, iskaga soo bax dadka aad baabiiseen oo guryahooda uga kaalay. Aad doonaysa inaad ku ciyaartaan, ee aad doonaysaan inaad ku ciyaartaan. Waa yahay markaa ilmaadeerayaa, bal aan daawanno, bal aan daawanno, bal aan daawanno. Waxaan idiin saarayaa niman ka hadlaya, waxay ka hadlayaan ina Cumar Geelle oo ka raafaya nimankii Habarawal. Wuxuu ka raafayey.
Intaa kadib, sidaa laydiin sheegay, waan idiin kormari
Maxaad noo kormari doontaa? Noo kormarina sug, ha noo kormarina sug. Qosol bay nafta idinka baxaysaa, sug. Sheekh Isxaaq waxa keenay baan idiin saarayaa saake. Waxaan Sheekh Isxaaq inoo keenay iyo Maydh baan idiin sheegaya. Maraab Geella Arab mu ahayn Sheekh Isxaaq.
Ayaa xabsiga u taxaabay muwaadiniin reer Somaliland ah oo loo bartilmaameedsanayo khilaafka cirka isku sii shareerayay ee u dhexeeya Jabuuti iyo Hargeysa.
Sug sug.
Ilwareedyada ayaa intaasi ku daraya in beesha Habar Awal si gaar ah loo bartilmaameedsanayay. Hodheelka Daarasalaam oo Somaliland laga leeyahay ayaana laga qaaday dadkii ugu badnaa. Haddaba maxaa sababay inuu Geelle xirxidho muwaadiniinta reer Somaliland ee waddankiisa ku sugan? Sidee ayayse wax u dhaceen? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Somaliland iyo Jabuuti oo ahaa saaxiibo isku dhow mar, inkastoo ay Jabuuti ahayd mindi jiifta, ayaa ku kala fogaaday heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen sanadkan bilowgiisii. Geelaha waddanka Jabuuti majaraha u haya ayaa geelan diblomaasiyadeed uu isdaba jooga sameeyey sidii uu isafgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed usoo afjari lahaa. Inkasta oo ay xiisadu ahayd midda hadabadiisa ka socota bilihii ugu horreeyey, Jabuuti ayaa samaysay faragelin dhinaca nabadgelyada ah iyo tallaabooyin khalkhal gelinaya.
Wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Somaliland. Taasina waxa ay sababtay in xukuumadda Somaliland ay ka hadasho oo madaxweyne Biixi uu soo bandhigo falalka ay Jabuuti maleegayso iyo inaanay ahayn kuwa ay ka filayeen marka la eego saaxiibtinimada iyo derisnimada labada waddan ka dhexaysa. Inkasta oo mar ay isku dayeen ganacsato iyo shakhsiyaad isxilqaamay, xal lagama gaadhin xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo waddanka Jabuuti, waxaana ay u muuqataa mid hoosta ka hulaaqaysa, inkasta oo aanay dhinacyadu qaadin tallaabooyin muuqda. Somaliland iyo Itoobiya ayaa hore usii watay heshiiskii is-afgarad, inkasta oo aan ilaa iyo haatan la kala saxeexan, sababta hortaaganna ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn. Hase yeeshee waxaa jira dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa. Dhaawacyada uu soo gaarsiiyey Jabuuti heshiiskani ayaa waxa kow ka ah dhaqaalaheeda oo hoobtay iyo marsooyinkii ay ka adeegan jirtay Addis Ababi oo ay ku bedelanayso kuwa Somaliland ku yaala. Waxaana uu Geelle dagaalka Somaliland oo uu ku khasban yahay ku badbaadinaya marsooyin xidhmaaya iyo sidoo kale kaabeyaal dhaqaale oo la waayayo. Inkasta oo aanay isku aragti ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle sida Somaliland loo wajahayo ee nabadgelyadeeda loo khalkhalgelinayo, hase yeeshee waxa uu ku tuuntuunsanayaa sidii uu istaagi lahaa heshiiskan. Ilowareedyadii ugu dambeeyey ee waddankaasi laga helo ayaa sheegaya in sirdoonka waddanka Jabuuti uu gudaha si khasaba ugu galay hudheelka Daarasalaam la yidhaahdo oo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi waa ku yaala, iyadoo laga leeyahay Somaliland. Waxaana xilligaasi ku sugnaa dad reer Somaliland ah oo dhammaantood xabsiga loo taxaabay. Ilowareedyada ayaa intaasi ku daraya muwaadiniinta la xidhxidhay inay ka soo jeedeen beesha madaxweyne Biixi ee Habar Awal, oo si gaar ah ay sirdoonka waddanka Jabuuti u bartilmaameedsanayeen. Sababaha dadka shacabka ah loo xidhxidhay ayaa ilawareedyo warbaahinta Xogogaal helaysa oo hoose biniixinayaan in xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay uga shakiday inay yihiin sirdoon hoose oo waddanka Jabuuti ugu sugan Somaliland, sidoo kalena xogaha la wadaaga warbaahinta iyo xukuumadda Somaliland. Tallaabadan Ismaaciil Cumar Geelle uu maanta qaaday ayaa cirka kusii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa Hargeysa iyo waddanka Jabuuti oo bilihii ugu dambeysay ahayd mid kasii daraysa. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan la ogeyn waxa ay kaga jawaabayso falka ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda u ah waddankaasi maanta. Safaaradihii dhinacyadu ay isku lahaayeen ayaa haatan xaniban oo aan shaqayn, waxaana u dhiman Somaliland iyo Jabuuti inay xuduudka kala xidhaan, waana tallaabada laga dhowraayo xukuumadda madaxweyne Biixi inay ku jawaabi doonto. Wixii wararahii kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.
Wakaa.
I've become a bit of an expert in
Waayahay. Waxaynu isku ogeyn Jabuuti iyo Hargeysa ayaynu isku ogeynay. Maxaa maydh keenay markaa? Bal Jabuuti iyo Hargeysa aynu isku ogeynay, maxaa maydh lagaga wareegaya? Ii sheeg, maydh maxaa yaal meel riwaayaddii caanteynka ayanu soo afjarray ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxa meeshan yaallaa horta ma jiraan oo waynu aragnaa. Nin drug dealerisay badihiisa galeen Columbus, Colombia ayaa gasheen. Marka inaan nagu soo galgalataan annagana deriskaygii baa afka noo gelisay. Marka malaha ma aha Garxaajis marka Hargeysa laga urursanayo iyo Soomaali weyn iyo cayn, malaha ma aha Isxaaqe ina Binu Haashim ma ahayn miya? Matiina unbaa markaa la noqonaya oo maydh oo ambalastiisii qaateen baa iminka loo ayaynu ku noqonnaa Binu Haashim. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaamatiin, fidmadiinna nagala jooga. Dad Hargeysow, anigu reer Hargeysa la hadli maayo, reer Hargeysa waa laga qaaday magaaladii, dad Hargeysaan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankiinaa Dulcad iyo Xarshin iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo Eynimo kala yimiyow, maydh nooga jooga, hanaga nijaasaynina qudbayga. Ilmo abu bilisaa tihiin, ilmo abu gadhaa tihiin, ma tihidin. 17 jeer baa nasabadiisii bedeshay shiikha. Masaa iminka leedin ina qabadsiiyo Habeen Yonis iyo Abar Jeclaan doonaynaa. Waa wixii niidee ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha. Aaladdan iskamaanaan soo gelin inaanu dadkayaga wax u sheegno. Istub aad 30-ka sannadood aad boysinka masaxda kaga shubteen yaan ugu soo gal, inkastoo dee aad rogteen oo wax ogaa firigfirig leeyihin.
Xoogaa firifirib kale baanu kala baxayna, intiina kale alaakhiro. Yaa ma garanaysaa? Yaa markaa waxaan leeyahay horta saaka waxa aan taytalkan uga dhiga Sheekh Isxaaqow maydhoy. Waxaan la hadlayaa reer Maydh. Yaa reer Maydh baan la hadlayaa, reer Maydh Muuse Carraan la hadlayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, siyaasad shaqa kuma lihidin, qudbiga ummad baa ka mas-uul tihiin, aad furahoodii haysaan. Ilaahay haddaa garanaysaan nimankaa iyo shirkooda ma soo dhoweyn kartaan, waana cambaaraynaysaan, waana waxaas. Haddaad doonaysaan gurigiinnii iyo qudbigii odayga ee aad ku ilaa iyo udruxmina hayseen si aa u disheen, ilaahay haddaa garanaysaan furaha iyo shirkaa halkiisa ayaa ku baabiinaysa. Ogaada, ogaada. Waa tahay ninkii ninka masaajidada ku xaarana waxaan leeyahay korankaa noo kaa sheegay, ninkan korankaa ee dalbaa leh ayaa noo kaa sheegay, yidhi waxba iskuma haysanee, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysana, laakiinse inaanu meesha baabi'ino iskuma haysano. Ya kow markaa Sheekh Isxaaqan imika dhashay, reer Sheekh Isxaaqo, bal Sheekh Isxaaqan imika dhashay xaggaynu qabadsiinaa? Maantuu dhashay maanta. Ya maxaa maanta Sheekh Isxaaq baa maanta inoo dhashay mar labaad. Wallaahi 80kii bay dib ugu noqdeen, iyo bilaahi iyo tallaah 80kii ayay dib ugu noqdeen markay jamhadaynayeen, jamhadda bilaabayeen ayaa dib loogu noqday. Ka warrama Muuse Carre, waxaan leeyahay 80kii baa dib laynoogula noqday, halkii yareed naga cusay durriyadda alaabtii yaa dib loogu noqda. Ragga la baabiyey waa aniga rogmad ka sarfayfay. Yaa markaa Soomaalay, bal waxaan idiin sheegayaa saaka waxayna haysta eega, bal waxayna haysta eega. Sheekh Isxaaqow noo kaalay. Yaa maya maydh baynu qabanaynaayo, waynu soo ducaysanaynaayo. Hadda waa ninkayna sabadiisii 215-ka jeer bedeleen ee aad arkaysay Kristan sita ushii kanna intay ku xidheen karbaash kan dalbaale koronka waa kuwii caleenta marinaya baabtaysanka ku samaynayay isagii awowgiiba wixii baa lewa ku wareegaya. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay haddii aad doonaysaan Sheekh Isxaaqa aan daliilkiisa idin siiyo, reer walowba, reer walowba iska daa Garxajiska fog iyo Habar Jeclada fog iyo ta kale ee fog iyo reer walowba gunta ka soo bilow jilibkaaga yar. Bal reer walowba isagoo ninka ku haystee intaynaan Sheekh Isxaaq iyo qudbigii isku qaadin niman baa furayhayo lagu og yahay. Bal reer walowba isweydii waxa kugu siiya. Waa yahay koran iyo mujrim iyo yuhuud iyo dadkan horta eriye ma erideen nin mas-uula reer Sheekh Isxaaq usii dhiibto ma oo maama dee koleba canshuurta guranaye u dhiiba. Reer waliba jilib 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 ha laga soo bilaabo, sidaa la soo shiro oo raggan baabi'iye caaqilada iyo madax kutida ha la baabi'iyo. Reer walba jilib walba nin xalaala caaqila looga dhigo, ha la soo socdo, ha la soo socdo, sidaa Habar Jecla ha lagu tago, sidaana Garxajis ha lagu tago, sidaana Awal ha lagu tago. Laakiinse afar munaafaq ayaa Hargeysa isaga yeedhay hoteel Guuleed, hoteel muxuu ahaa Ambasator, hotel Casood, ele olkan ina Mariya waxagaynu qabanaa maydh. Waxaase wax soconaya maaha, waddadii ha raqlaysay si wanaagsan usii maraysa. Ogaada, been idiin sheegi maayo. Koran iyo dirkiisa horta wayna iska erideen. Waxa idin baabiiyey ma cid kale idin baabiisay? Niman SNM sheeganayo beena oo kimista dubi jiray oo beentii aleenka la masaarifsanayo oo haddaan idiin saaro aa isku kaajisaan, haddaan idiin sheego.
Waa isku kaajaysaan.
Suldaan.
Waa aaladii.
Suldaan, Suldaan, Suldaan Zubad.
Aaladii baa ku jira, aaladii.
Aaladda iyo adiga dhammaan waa idin salaamaya horta.
Maasha Allah.
Marka anigu dee meeshaan joogaan ka sheekeyn karaa, wax kale oo aan gali kara ma jirto.
Waaye.
Waxaa ka mid ah in meeshan dowlad aysan ka jirin oo madaxweynaha uu masaajid ka soo dhex hadlayo ayaan kasta oo masaajidka dhexdiisa been ka sheegayo. Muuse Biixiya dhaabo oo masaajid ka soo dhex hadlayo oo reer baadiya oo maaragtay iska xanaaqsan dadka la dagaalamaya.
Sax.
Laakiin annaga waxaan haysto nin dhulkii boobayo, dadkii boobayo, hooyooyinkii dhibaateynayo. Xataa shaki waxaan ka qabnaa heshiiska dambe Etoobiya lala galay xitaa sax ahayn oo
Isagaa wada. Isagaa wada oole anaa ku saxeexaye.
100% waxaan shaki ka qabnaa heshiiska dambe la leeyahay dowladda federaalka lala gali karaa oo sharci ah. Kaas hataa shaki aan ka qabnaa. Annagu waxaan rabnaa Etoobiya wax yada inaan shaki inaan lala galin heshiis. Tan kale labaad, haddaan in yar taabto shabaabka, qolooyinka la leeyahay ee waddanka dhibaatada ku hayo ee Soomaalida baabi'isay, shabaabku waxay noqdeen ayagana aaladda isku isticmaalo, aaladda isku isticmaalay noqdeen oo qofkii la rabo lagu dilo, qofkii rabo lagu weeraro, hoteelkii la rabo lagu dumiyo. Markay leeyihiin waxaa aad ula yaabanahay, anaa Muqdisho aan joogaa, waxaa aad ula yaaban markay leeyihiin Isaaq Hargeysa ka yimidana qarxiyey. Every morning, maalin kastoo waaga baryo ayaa waxaa kala oolaal qof oo Hawiya la qoraa oo Diin Mirifle la qoraa oo ku beeraan, qabiil ahaanna ma sheegaan. Marka afar qof oo reer waqooyi ah oo iska socota ah oo deegaan aan dhulka ku ahayn hadday yidhahdaan kuwaasaa maalin la qarxiyey, markay ku fashilmeen reer ahaan iyo dowlad ahaan inay shabaab wax ka qabtaan ayay dad kale u saarayaan.
Sax.
Taasi waa taas. Tan kale uu leeyahayna doorasho qof iyo cod, qof iyo cod waddanka kama suurtagalayso. Agab ahaana looma diyaarsano, siyaasad ahaana lama midaysno, waddanka siyaasadiisa ma degano. Haddaan inta u dambaysa aan soo qaato, Xamar waxaa ka jirto baahitii u dambeysay, lacagta hal jeeb bay ku ururaysaa. Sultaan, ma la maqlayaa?
Haa, tos.
Lacagta hal meel ku ururaysaa. Awal hore lacagta dadka way wada gaaraysay. Madaxweynayaashii hore soo maray, Farmaajo kale, ammaanada dadku ugu xafiday. Laakiin maanta waxaa yimid ninaan dalka iyo dadka midna ammaanadooda xafidaynin oo haddana afkiisa iyo dhagihiisa aan ismaqlaynin. Matalan maalin allaala maalinta uu shiraad maanta dadweyn baa ku jirtaa oo maalintuu masaajid ka soo dhex hadlo. Marka waxaan ana masaajidkaa maalinta uu yaaban yahay ka dhex hadlaa, waanu is ogyahay. Anigu dowladdan ku shaqeeya, wallahi alcadiim, mana ka baqaya, ilaahan ka baqaya. Dowlad shaqaynaysa ma jirto, wasiir shaqaynaya ma jirto, wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare isagaa isku ah. Dalkana halisuu ku jiraa, halis wuxuu ugu jiraa 2000 oo heshiis ummad kale la soo galay, dalal aan waxba naga dhexin heshiis la soo galay, dalal aan waxba naga dhexin la soo galay. Ha imikana Muuse Bixi wuxuu leeyahay waa laga wareejinaya, federaalka lala galayaa. Isagaa raba inuu badda iibiyo. Waa tug laba kabood ah.
Sax.
Cid aan ka baqaya Ilaahay baan ka baqaya bis.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo sheegayaa dhinaca kale haddaan ka sheekeeyo Awdal. Awdal annaka haddaan gobol ahaan ka hadalno, haddaan gubno xataa maxaa ka galay Somaliland?
Waxba.
Somaliland dhulkeeda Isaaq dhulkay leeyihiin waa la yaqaanaa, Daarood dhulkiisa waa goostay.
Waxba.
Marka annaka waxba yaan la isku mashquulin, walba degmadiisii deegaankiisa ku noqonayaa.
Sax.
Cid cid xukumi karta male, cid cid ka sareysa male, cid cid gumaysan karta male.
Ma jirtee.
Ma meeshaasna dowlad la aqoonsanyana kama jirto. Tan halka ugu dambeysa waan ka baxay. Somaliland dadka xukuma maxay rabaan? Somaliland sax ma rabaan, oo Somaliland sax ma rabaan, midnimo Soomaaliya ma rabaan. Bal sheeg, bal wax allaala wax ayaga ay rabaan lama garanayo, waxay rabaan lama garanayo. Hadday Somaliland sax rabaan, dadka gobolka wada deganada ay heshiis la ahaan lahayn. Waa la diitaa Somaliland saxna waa la diidaa oo la wada leeyahay. Tan labaad, midnimo Soomaaliyana ma rabaan. Tan u dambaysa waxaa laga baxaya Xamarna dadka jooga oo xukuma midnimo Soomaaliya ma rabaan. Suldaan Dubal, adiga aaladaada karkariya, odayga Ciise adeerkii ahaa, afhayeenka aaladda, ninkii Dhulbaantay fariidka ahaa, dhammaantiin aada idin salaamaya adana.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallaahi waa runtii. Maxay rabaan? Bal maxaa rabtaan? La yaabiye, maxaa rabtaan? Wallaahi bilaahi yaabnaye ma yaabteen buu yidhi. Yaabnaye ma yaabteen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, isagii baa doonaya, isagii ayaa doonaya inuu saxeexo, inuu saxeexo ayuu doonaya oo korankuu ka eryanaya. Masaajid buu ka soo qaylinaya, masaajid Mar wuu ku xaarayaa, mar wuu ka soo dhex hadlayaa. Bal waxa Soomaaliya idin haysata iyo aad doonaysa inaa afkan soo gelisaan ka warrama. Markaa reer Sheekh Isxaaq bay ku socotay inaynu intaynaan beenta Ilaahay intaynu ka dayno iyo bini'aadmiga waynu aragnaa. Waa koran iyo dirkiisa iyo siyaasiyiintan iyo meeshan konteynerka ee Hargeysa laynoo degay. Horta waynaynu kelin garaynaa, ma kelin garayno, laakiinse koran baa i fadhiyo shir baan gelgelayaa. U malayn maayo waxaas inay wax ku hagaagayaan, waxaas inay wax ku hagaagaya inay kasii darta mooyaane. Sheekh Isxaaqan iminka dhashayna dee anigu meelaa ka keenteen garan maayo. Imisaan lahayn war shir isugu keen keena, war aan ka tashanno, war nimankan inaga qabta, war hayaay. Goormaa dabeta aad isxisxaa noqoteen? Ila wedinkii cirka eegaye ee nala yaabanaaye, huwan nagu sheegaye, faqash nagu sheegaye, farmaasho nagu sheegaye, idinmee idinmeedi idinmeeye miyaanay ku soo ururin halkii aanu idinla doonayni oo exad laga baxa lalaayay. Xaggan u carar waa ma jiro, waa block. Xaggan u carar waa balooganta gam. Haye, ka warran, ka warrama Sheekh Isxaaqow kumeeye. Muuse Carrow soo gal baan kuli, waa ku jirtaani. Soo gal Muuse Carrow, Muuse Carre dhaxal wareejinkii furaha la wadaa yaa aad Cabdiraxmaan kaga xumbaysiisay ayaa la wadaa. Bal haye, halka lagula maraya ka war. Dad Hargeysa kuu soo tashaday, dad Hargeysa yaa kuu soo tashaday, dad Hargeysa kuu soo tashaday, dad Hargeysa way kuu soo tashadeen, ogow. Bal isagoo masaajid ka soo dhex hadlaya wixii Xamar ku xaaray, isagoo masaajid, hadda waa masaajid iyo ilma adeer ka soo dhex hadlaya oo ka nacnacleey. Hadda waa masaajidkii Ilaahay, beydkii Ilaahay. Ilaahay qur-aanka xalaali ku qabay dheh. Qur-aanka xalaali ku qabay, ilaah baanu kuu barinay. Qur-aanka xalaali miyaanu qoodhin iyo xaaladin qabanayn? Isagoo masaajid ka soo waraaqaya. Marka wuxuu ku leeyihiin ninkii la odhan jiray waa masaajidka baa kani.
Kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caay beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Cabsida aan yarayn kuwa muxuu ah dadka baabulkhoofka iyo cabsida iyo u shido aan raalli ah aan dhahno. Waxaan rabaa ayadana yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jira, dhaqaale xumo dalkan waa ka jira, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa.
Waa kuwan u baabiinayo.
Aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaan dhinaca kale dhaqaalaha markaa si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow, dhibic wax u dhow waa uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay.
Aabbaha iyo beenawaaskii ku dhalay boos. Bal wuxuu ku sheekaynaya aad dhegaysanaysaa, kaasi waa isaga. Bal aan Koran Dhaqlena idiin saaro. Horta waxaan idin haystaan idin barayaa maanta Koran Dhaqle oo isna ciyaal yaroo studentsiisa meel kusoo urursaday ayaan isna idiin saaraya. Ilmaadeerayaalo, ummadda Soomaaliyeed, horta rogmadka ina haystaa ma garanaysaan, ila dhegaysta. Isagana dhaqaaluhu isna xayeysiinaya, waxay iskaga mid yihiin baan idiin sheegaya. Tuug ila waa tuuge. Sug tuugow, sug, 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 ha dhaqdhaqaaqin wariyaa, tuug, sug, sug, ummadda ha ku maqashaadnae. Eeg dadkani idinka unbaa laydiin ballaafaya, idinka unbaa ilmaadareeya laydiin ballaafaya. Meeshan waxba Nimankan waa isku mid. Sog sog, wallaahi waa qoslaysaan. Waa masaajid ku xaare, waa maqlayseen soo maaha? Masaajid ku xaare waa maqlayseen, wuxuu shubayey dhaqaalahooda suu horu maray. Bal kana ila dhegaysta.
Maanta dalkeenu xagu maraya?
Aye, bal dhegayste.
Gobolkan se xagu maraya? Horta dee idinkaa iga badiyo oo imika bahal social mediaha ayaa socda oo adduunka waxba warka qarsoona.
Maaragta aaladda u cabaadaya.
Marka warka waa la wada hayaa, laakiin waxaan lahayn warka waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda ka horeeya. Marka waxaa laga akhriyaa social media wixii dhacay maanta, laakiin maxay soo martay, sababta maxaa keenay, inta badan lama oga. Waxaa qura og dadka researchka arrintaa si gaara u baara ee dhacdo kasta oo ku saabsan arrintaa ururiya ayaa haya waxay soo martay, kaasaana ka saadaalin kara waxaa soo socda ka iman kara. Somaliland maanta waxay maraysaa, waan isleeyahay 30kii sane ay xorta ahayd ee dagaalamaysay waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantay. Waayo mar kasta oo qaran iyo qofba la socdo maalinba walba waagii baryaaba waayihiisana baa laydhaha. Marka ayad soo baxdo hawl baa ku taala. Haddaad ciyaartooy tahay hawl baa ku sugaysa, haddaad dhakhtar tahay dalkoo dhan markaad eegtana waa buu leeyahay. Maalmuhuna waa noloshay ka mid tahay. Ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsan saa doonaysaa. Maalin walba waa maalintii Ilaahay, waa sideedii. Laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysaa aad heshana waa maalin farxad leh. Maalinta waxa aad diidantoo dacabta ay ku soo ay kaa hortimaadona waa maalin xun bay xaggaa ka tahay. Qof waliba wuu soo maraataa, dal waliba wuu soo maraa, adduunyana soo marta. Maanta dal aan dhibaato ku jirin waa yaraya adduunyada, waa laynaga wada dhibaato badan yahay. Dowladda Maraykan baa la yidhahdaa maanta waa quwadda keliya ee adduunka meel walba gaari karta, saacado gudahood ka adag, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan. Haddana maanta waa dowladda ugu mashaakil badan, mashaakilka ugu badan baa haysta. Galoobka oo dhan meel aanay dagaal kaga jirin ama conflict ama arrin kaga jirin ma jirto. Ta kaste dowlad kastoo weyn saas dhibaato qabata yaa haysta, tayara in ku filan baa haysta. Inaga dhibaatooyin badan baan soo maray, laakiin maanta waxaanu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna.
Maarta eeg hata, eeg, waad aragtaan waxaase horta idin haysta. Inta laysu kiin soo taago oo laysugu kiin yeedho idinkoo arkaya indhihiinoo 15 waxaa laydinka waraabinayo. Gurguurtana muxuu yidhi? Hadda dadkii baan idiin saaray uu meesha halkay hilibka ku iibinaya carruurta ka masaarifinaya uu ka didinaya taajiriinta ka iibinayay. Kanna muxuu yidhi? Hadda raggiisii iyo hubkiisii iyo dadnimadiisii waa kuwan maydh ku cararaya ee Jabuuti Sacad Muuse masaakiinta ahaa deganaa uu ka soo saaray. Waryaa, war maxaa idinku siiya? Miyaad idinku xumayn markaa? Marka waxaad dhegaysanaysaa waxay ku wada hadlayaan. Wuxuu yidhi waxaanu isku haysanaa anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya, iskuma haysanno in meeshan dad Hargeysa lagaga dhigo, iskuma haysana buu yidhi. Koranku waa labada jeer uu been sheegaya telefoonkii dagaalka lagu hagayey ninkan dilaalka iya ee shuwalada xidhan leh, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaa horta waa taa, waa taa weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, horta halkaasay nala maraysaa baashi. Waddadii ha raqlayso ayay si wanaagsan u xushay. Muuse Carro waad ku jirtaaye, maxaad la hadli laada? Ile furi baa laguu soo socdaaye. Maxaa idinka qorshaysan? Eeg ilmaad reer, dhibaatadan haysata waa taa. Ta dhibaatadan haysataa waa la kala hamranaya, waa la kala hamranaya.
Wax loo hamranayo anigu waan garan lahaa. Wax loo hamranayo garan maayo anigu. Ma garanayo. Yaa sugbal waxaan soo qabanayaa Axmed Cumar, Axmed Cumar ninkii UK hadduu iga qabto. Axmed Cumar, Cumar, Axmed Cumar.
Hello?
Axmed Cumar.
Ah, Susan, waa ku salaamay.
Waxaan ku idhi 5 mirir ma haysataa? 5 mirir.
Horta shopping baan ku jiraa, miyaad ku jirtaa? Ma live baad ku jirtaa?
Live baan ku jiraayo, maydh baa loo socdaayo, munaafaqad Hargeysa laga soo abaabulayo. Inaad aaladda ayaan doonayey.
Haddaba aan kugu soo celiyo shop baan ku jiraa, iska sii wado, aan soo galo after 15 10 minutes.
Waayi adeer, waayi.
Meel shopping.
Waayi. Axmed Cumar baa yaa waa hagaag, waa hagaag. Bal hadda ilmaadee rayaalow eega, bal ilmaadee rayaalow waxa ina haysta. Sheekh Isxaaq hadduu noo dhashay, another Sheekh Isxaaq, another Sheekh Isxaaq. Bal hab waxana lagu sheekaynaye, bal waxaad las timaadeen ya war Sheekh Isxaaq kan Hargeysa lagu baabi'inaya miyaanu ahayn ee Burco lagu baabi'iyey? Goormuu eeg bal iskuulkii Germany iyo xoolihii noolaa iyo wixii haddaynu isku Sheekh Isxaaq nahay, soodiga nolosha iga ilaalinaya. Ma marka lagu itriig lagaga dhigo iyo gaastiri iyo dhiikar iyo dhanaan intuba igu dhaceen ayaynu Sheekh Isxaaq noqon. Waani aalad baanu soo gallay haddaba. Been dambe oo loo sheegayo iyo konteynar dambe oo lagu xaraysnaanaya wallaahi ma jirayna kala kaxeeya. Waa nimanka intay degaankaygii iyo dalkaygii inta dab lay geliyey la yidhi la dabaalo caashaqa, la dabaalo caashaqa, oo xaggaan kula dabaasha. Sa waa nimankii hartiyaan xabadiba ka maqnayn oo wixii ay nagala hadheen bas anigii ku soo foorariyey. Adur dhahawan baanu nidhi ka dhac yoolka. Waaya hase yeeshee dee miyaa la helayaa baastar lagu shaqaysto in xinifoo midhan? Miyaa la waayaya ilmadayuus ya barakacayaasha biyogeliye alla calaamo kaa'ifiyo googo ya inan iyo hooyadeed iyo mush. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, ilaa iyo sac Gabiilay baa naxay oo yidhi warni anaga maxawisiyo gooshaalaa noo soo xidhan, ololadhu gurigiinni ka olole, olodo gurigiinni mujrimo ka olole iyo xinifo, maxaa nagaga wareegaysaa? Dabeete waa tii loo hanjabay, dabeete waa kii dilaalka iskaga jaray laydhka. Sax Gabiilay siduu u qeexay iyo siduu bahasha u dhigay macaanayda, markaasuu yidhi hallow, anigu adiga kula hadli maayo, waktigaa kula hadlayay buuri. Abbaha war wuxuun wad ila qofku waa qofun ya. Midda kale ee uu nagaga badiyey wuxuu yidhi anigu iga xaaraan buu yidhi inaan sodo iyo habaryar iyo wax aan faraha geliya malaa taabarigaa laga yaqaan buu yidhi. Ila waa loo qiraa ninka ee qofka lama haddaad gocor noqoto. Wuxuu yidhi Gamboor baa intuu dhiil gelgelo dhama gasiinkeeda. Haddaad gocor noqoto oo aad tidhaahdo wax kastaba dee qofkan dhakada ka saar, dee waa lagu ceeboobaya, waa loo qiraa bointiga lagaa helo. Laakiinse sida dad Hargeysa haddaad istiraahdo istifaaco marba brobaganda yar soo daa, dee ma soconayso, waa wixii baa ku hortaagan. Sac Gabiilay xabaddaas wuu nala helay xagga iyagan buf lagama yaqaanayo, ta afkaygana ma qabanayso. Laakiinse mala taa bari baa laga yaqaan. Miyaanay ahayn nag out? Ya nag out miyaan ahayn? Ya miyaanay nag out ahayn? Markaasaa maanta waxaa lagu wareegaya riwaayada cantayna.
Hargeysa markaa waxay xaq u leedahay magac inaneed.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan waxaan caddaynayaa marka aad gelaysa magaalada Hargeysa laba naas baa kaa hor imanaya.
Markaa eeg Hargeysa, reer Hargeysow, faatix ila dadka wuxuu yidhi waxa dadka maaragtay dhakhtarka ku jira iyo dadka jeelasha ku jira waa loo faatixeeyaa iyaga. Waa dad nool oo aan xor ahayn. Midna bukaan baa dee haya, midna jeel buu ku jira oo dee ninkaa jeelka joogabaa u aabba ah oo maaha xoro, dee ma laha, dee intuu aalad iska soo galo ma hadlayo oo qof loo sarreeyo.